Dagaal qadhaadh ayaa u dhexeeya dumarkii Soomaaliyeed iyo sidoo kale raggii Soomaaliyeed. Waxaa markaasi ay maraysaa in ninkii lagu magacaabi jiray Daaci Saalax oo in dhaweytaba maamulka Somaliland uu ku raad joogay inuu caayay markaasi dumarka Soomaaliyeed, ugu dambeyntii maamulka halkaasi ka taliya, gaar ahaan isagoo ku sugan magaalada Boorama, la sheegay in la xiray. Muuqaalka halkan aad ka arkaysaan waa isagoo markaasi caano iyo wuxuu wata aanan la garanayn ay dumar Soomaaliyeed ku qabteen magaalada Boorama. Muuqaalkana intaana warbixinta kale u gelin, horta muuqaalkan aan idin daawadsiiyo.
Saalax
Dhilow. Way bye.
Wallaahi lama duubay.
Telefoonka innagaale.
Dhagayso. Maxaa hablaha kuu geeyey?
Ribugta.
Haddaba maalin dhoweyd ayuu markaasi dumarka Soomaaliyeed si weyn ugu gafay, balse inkastoo markii dambe arrintaasi uu raaligelin ka bixiyey, haddana bulsho fara badan oo ku mudaharaaday magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegtay in ninkaas haddaysan wasaaradda diinta iyo awqaafta maamulka Somaliland aysan soo xidhin, aysan wax raaligelina qaadanayn. Taas beddelkeeda gabadha lagu magacaabi jiray Daaci markaasi Muna, iyadana oo dhowaan iyaduna sheegtay in ragga faqiiriinta aan la guursan, oo iyaduna door weyn arrintaasi ay ka dhalatay, ayaa dumar Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Hargeysa iyadoo arrintii ay ku taageerayaan waxay u qabteen isu soo bax ballaaran oo ay ku taageerayaan. Waxaana la sheegay in halkaas lagu guddoonsiiyey dahab fara badan, lacag hantiya, sidaas si lamida ayna sogootiyeen. Haweeneydan Daaci Muna lagu magacaabo ayaa dhowaan waxay sheegtay in ay dalka ka baxayso oo markay dalka ka baxdo wax badan ay sheegi doonto, taas oo la micnaa in maamulka halkaasi ka jira, gaar ahaan wasaaradda diinta awqaafta, intay u yeedhay ay raaligelin halkaasi ka bixisay. Arrintaas ayayna warkani u daba socdaa. Sidaas si lamid ah ninka Daacil Mukhtaar lagu magacaabo waxaa waqti xaadirkan la sheegay inuu ku xidhan yahay magaalada Boorama, halkaasna ay macquul tahay in looga soo gudbiyo magaalada Hargeysa, maxkamadna loo horkeeno, maadaama dadyo fara badan oo markaasi ku sugan meelo kala duwan oo Somaliland ah ay si weyn uga mudaharaadeen ninkaas oo hadallo gef ah kula kacay. Waxaad moodaa in sanadkan dumarkii Soomaaliyeed si weyn looga xanaajiyey oo markaasi Daaci Muna gabadh lagu magacaabo oo 24kii saac ilaa 48dii saac aan soo dhaafnayna si weyn caano noqotay in ay markaasi u noqon doonto gabdhaha markaasi Soomaaliyeed mid u dooda oo si weyn ayba u soo dhaweeyeen, oo muuqaaladeedii ayaa waxay markaasi social mediaha Soomaalida, si gaara dumarka, ay noqotay mid si weyn ugu faafa, maamadana ay caan dhexdiisa ka noqotay. Haddaba si aad ula socotaan dhacdooyinkii sidoo kale xogaha ka soo kordhada arrintaasba, halkan ayaan dib soo gelin doonaa. Ee fadlan YouTube-keena Hogol News si aad ula socotaan dhacdooyinka Soomaalida subscribe ayaan markaasi ka codsanaynaa, waana mahadsantiin.